Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Runtii waxaa ayaan daro ah, ayaan daro ah, ayaan daro ah oo wax laga xumaada ah in odaygaani u jeegto ama aabahani ama awoowahani da'daas uu jiro in uu gabdhihiiba ka celiyo xijaabka in ay xirtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena meel walba adduunka aad ka joogtaan, waxaan niga tegayaa nabadgelyo iyo salaam kasoo go'day qalbigayga. Waxaana nileeyahay meel walba adduunka ku joogtaan nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku jooga. Waxaana nileenahay meel walba adduunka joogtaan jimco wanaagsan. Jimcahan maanta waxaa rabaa in aan ka hadlo sida screenshotkan iga muuqdo muuqaalkani. Aabbahaas si da'daas u jeedid, aabba ma la dhihi karo, awoowahaas oo hadda calaamada guduud ka saaran tahay. Waa oday isticmaala aaladda dhalinyarada ay badanaaba isticmaalaan ee TikTok. Odaygan uu ka duwan yahay odayaasha kale ee isticmaala aaladda TikTok. Odaygani wuxuu beeninayaa mid ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka qowlka Eebe. Aayadaha uu beeninayo odaygani waxay aayadaasi beeninaya ee tahay aayad oo Ilaahay ku amray in ay gabdhuhu xirtaan xijaabka. Odaygu muuqaalka waa niishidayaa, gadaal dambaa niishidayaa asiga oo ka hadlayo walaalkeen Cabdicasiis Riyali, asigoo ka hadlaya gadaal dambe ayaa muuqaalka niiga shidaya. Laakiin waxaa rabaa marka fikirkay ku aadan inaan iga dhiibto. Odaygan u jeegtid wuxuu beeniyey mid ka mid ah aayadaha Ilaahay uu soo dejiyey Qur'aanka oo ahayd: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatik wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Aayaddaas ayuu beeniyey. Aayadda micnaheedu maxay tahay? Waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: nebiyow, haweenkaaga, haweenka adiga qabtid iyo haweenka kale ee muslimiinta ah waxaa ku waanisaa in ay xirtaan jalbaabka. Asigana wuxuu leeyahay jalbaabka mala xiran karo. Micnaha wuxuu ku waaninayaa odaygan da'daas jiro jiilka cusub ee gabdhaha hadda soo baxayo in uu ka celiyobo in ay jalbaabka xirtaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Taasi waxay caddeen u tahay taas in aan ku jirno mid ka mid ah zaman xitaa ay odayaashii ay soo galaan aaladda ay u badan tahay dhalinyarada, weliba fasahaadka ka socda aaladani aad yaabi doontid. Odaygan meeshii la rabay inuu cibaadeysto uu Ilaahay u noqdo oo Ilaahay u cibaadeysto ayuu gabdhihiiba jiilka cusub ee soo baxaya kuwaaninayaa in ay badan iska dhaafaanbo ee xaaraan tahaybo in ay jilbaab xirtaan. Subxaan Allah. Caddeen marka waxa u ah in uu odaygani beeninayo aayad uu Ilaahay nebiga ku soo dejiyey oo sheegaysa Suuratul Axzaab ku jirto, baga ugu dambeeya baga ku xigto oo ku jirto oo dhahaysa: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatik wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Nebiyow, haweenka adiga qabtid iyo haweenka kale oo muslimiinta ee waxaa ku waanaysaa in ay xirtaan jilbaabka, ayuu ninkaani ama odaygani da'dan jiro uu jiilka cusub ee gabdhaha soo baxayo ayuu ku waaninaa. Bal ilaga daawo odaygani muuqaalka uu soo dhigay, bal aan isla daawano, kadibna gadaal dambe isu soo noqono.
Ay ceeboobeen oo wax weyn wax gudan waxa jilbaabka loogu yeero wax badan baa lagu qariyaa, qofkaha lagu qariyaa, dalbaha lagu qariyaa, mijaha meeqan baa lagu qariyaa, wejiga ceeb badan baa lagu qariyaa.
Iimaanka Allaha geliyo 60 jir ku baaqaya in habluhu ay xijaab ka dhigtaan, isqaawiyaan inta la guursan, jirkoodana ay muujiyaan, iyo muuqaalo kale oo kuwan ka foolxun soo duubayo ee weliba ugu baaqaya dhalintii Soomaaliyeed, waa gacan ka mida gacmaha uu shaydaanka ku adeegto.
Waxaa filayaa in aan muuqaalka isla soo daawanay. Haddaba anaga waxaan dhihi lahaynbo, waan dhahaynaa, waxaan leenahay haddii aad leedahay qof ku qabsada oo jidkani kaa celiya.
Waxaa dhihi lahay odayahow ama aabbayahow, anigoo ixtiraamayo wuxuu ku yahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, haweenkeena ha halaajinin, Ilaahay ka cabso. Haddii aad tahay qof muslin ah, adigoo da'dan jiro ayaa waxaas leedahay. Dhalinteena Soomaaliyeed marka maxay leeyihiin? Adigoo la rabay in aad dhalinyarada waaniso ayaa waxaas camal social media lasoo fariisanaysa. Acuudu bilaah. Muuqaalka batarsa kusoo gaabina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.